Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada booqashada uu goor dhoweyd ku tegay magaalada Riyaad madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba isbarbardhig la sameeyey Trump iyo Biden, Biden markii uu tegay Sacuudiga iyo marka hadda uu Trump tegay, madaxda Sacuudiga siday usoo dhoweeyeen, waxyaabahaasoo kale uu inta uu joogo jadwalkiisa uu ka hadli doono, lacagaha iyo ganacsiga isdhaafsan doonaan labada dhinac, berito waxa uu qaban doono, saa dambe arrinta Falastiin, Gaza, Suuriya, arrimahaasoo dhan waqtiyada laga hadli doono. Haddaba wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliya booqashadii dhoweyd ee hadda uu ku tegay magaalada Riyaad waxay ahayd in koobkii loo keenay kafeega ahaa uusan afkiisa saarin, wax ay Carabta u dhiibeenna uusan afka saarin. Talow odago ma shakisan yahay? Ma degniinaa la siiyey? Sheekooyin la yaab leh oo booqashada laga qoray ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Haddaba intaan ku bilaabaynaa saakay oo in badan oo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa sheekada ku saabsan Donald Trump booqashada uu hadda dhow ku tegay magaalada Riyaad. Haddaba booqashada intaan la gudagelin ayaa waxaa leeyahay booqashadan mid ka horreysay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegay ayaa jirtay Sacuudiga. Weliba Sacuudiga uu 2 maalmood joogayay wakhtigaas, shiruu halkaa ku lahaa. Eraboorka Jidda ayuu kasoo degay Malik Cabdilcasiis, waa waagaas Biden, wasiiradiisii ayaa la socda. Biden waxaa garoonka loogu diray oo kusoo dhoweeyey ninka gobolka Maka Almukarama madaxda u ah, Amiir Khaalid bin Faysal, sidoo kalena ahaa mustashaarka ama la taliyaha Boqor Salmaan. Ninkaasaa soo dhaweeyey. Wax wasiiro ah iyo wax meesha kusoo dhaweeyey dhan ma jirin. Kadibna waa lasoo kaxeeyey, gaarigiisii madoobaa martidaa lasoo saaray, waa lasoo kaxeeyey. Marka ninkaasu qiimahaasaa la siiyey oo maaragtay cid madaxa weliyul cahdiga iyo wax tegay male. Ninka gobolka Jiddo ka tirsantahay Maka aa soo dhaweeyey, guddoomiyaha gobolka. Ninkaasu xaalkiisu halkaasu aaliyey. Trump kuu soo haray. Trump diyaaradda ayuu saarnaa marka uu Maxamed bin Salmaan dhulka cabbaar ku sugayay oo qoraxdu haysay, indhaha ka mirig mirigsiinayay. Marka dadku waxay idhahdaan meesha maxaa la yidhi, lax meesha isdhigto maarata ayaa lagu gowracaa Soomaaliya. Marka ishiis laga arkaa, ushiisa lagu tumaana way jirta. Marka ninka Biden aa nin iska maskiin oo allow sahalo iska ah, laakiin ninkanu nin caadiya ma ah. Nimanka Carabtaa baaduu ka qaadayaa, lacaguu ka qaadayaa, heshiisuu la gelayaa, way ku kala tartamayaan. Aniga hadiyadaasaan ku siinayaa diyaarad 400 oo milyan joogto. Imaaraadka wuxuu aniga saasaan ku siinaya. Ninkan lafahooday uga baqayaan aa lagu leeyahy nimanka Carabta ah. Nimankan lafahooday uga baqayaan ninkan, waa iska laaluushayaan. Marka waxyaabaha la yaab kale maanta dhacay waxaa ka mid a, intaanan horta waxyaabaha gelin, warbixinada laga qoray haddaan idinla wadaago saakay wararka soo baxay waxay leeyihiin. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu gaaray Sacuudiga booqashadiisa gobolka uu ku tegayo. Madaxweynaha ayaa saaka tegay Trump oo Talaadaha Sacuudiga ayuu tegay, booqasho dibadda uga ambabaxo oo shaqo tii ugu horreysay ayuuna halkaa ku tegay. Haddaba waxay qaadan doontaa booqashadiisa sida halkan ku xusan 4 maalmood. Qatar, Imaaraadka ayuu sii mari doonaa. Haddaba wuxuu saxiixan doonaa inta uu joogo halkaas heshiisyo waaweyn oo markaa ku saabsan dhinaca ganacsiga. Wuxuu sidoo kale ka hadli doonaa arrimo oo ku saabsan khilaafyada gobolka ka taagan. Haddaba waxaa soo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka eraboorka Malik Khaalid la yidhaahdo ee caasimadda Riyaad. Haddaba booqashadani waxay socon doontaa 13-ka ilaa 16-ka bisha May oo uu markaa ku kala bixin doono dalalkaas.
Haddaba afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markaa madaxweynaha Trump booqashadiisa uu sidoo kale soo mari doono Qatar iyo Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa in sida la filayo Trump uu markaa tegi doono golaha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka, halkaasoo berito oo Arbaco ah ay markaa wadahadallo ku qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale la sheegay markaa kadib inuu sii mari doono Qatar iyo sidoo kale uu tegi doono Imaaraadka. Way marka ninkan marka waxaa leeyahay maanta dhan horta Sacuudiga ayuu maanta dhan hadda waa la kaxeeyey, maqarul iqaama meel yaraa la deji, meesha u degi lahaa la dejinayaa. Markuu airportka tago wuu daalan yahay, xalay dhan soo socday, meeshaa la dejinayaa. Saacado kadib wuxuu tegi doonaa qol guriga boqortooyada ayuu tegi doonaa, Maxamed bin Salmaan uu la kulmi doonaa. Shirkado badanaa la socda, marka ganacsado waaweyn oo Maraykanaa la socdaan. Marka nimankan iyo Sacuudiga maanta ma loo kala baxaayo, ayagaa maaragtay shiraaya, ayagaa maaragtay ganacsiyadooda waxooda kala saxiixanaya. Berito subaxii hore waxaa la yidhi wuxuu la kulmi doonaa madaxda Khaliijka oo dhan oo halkaa isugu iman doonta, oo kulligood meesha uu ku ballansaday Sacuudiga, halkaasay maaragtay isku arki doonaan. Kadibna wuxuu u safri doonaa isla berito Qatar ayuu tegi doonaa, Qatar ayuu joogi doonaa. Maalinka ugu dambeysa safarkiisana wuxuu u gudbi doonaa, wuxuu tegi doonaa Imaaraadka. Marka intaasoo dhan marka waa jadwalkiisii waaye. Marka lacag billions dollar ah ayaa ninkan uu ka rajeynayaa wadamadan Carabta. Weliba waxaa lagu tilmaamay trillion trillion, oo macnaha lacag aada u fara badan inuu maaragtay maalgashiga uu ka heli doono dhinacyadan maaragtay wadamadan Khaliijka. Arrimo muhiimana way jiri doonaan marka laga reebo ganacsiga oo number one oo asaga iyo arrimahan muhiimkaa, Falastiin arrimaheeda, Gaza oo kale, arrinta Iiraan, arrinta Yeman, Xuutiga, waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay malafaadkaas ayaa lagu falanqeyn doonaa oo laga hadli doonaa. Meesha waxaa iman doonaa Cumaan, madaxdeeda way iman doonaan maadaama Khaliijka ay ka tirsan yihiin. Arrintii Xuutiga iyo Maraykanka iyo arrintii Maraykanka iyo Iiraan iyo malafkaas iyaduna Cumaan ayaa qaabilsan oo wadankeeda ayaa intaasoo dhan lagu sameeyey. Marka arrimahaasoo dhan ayuu ka hadli doonaa. Marka waxyaabaha marka laga diiwaan geliyay waxa waaye sida ninkan loogu khidmaynayo, looga baqayo, qolo walba ay rabto inay maaragtay ninkan ay hadiyad siiso. Biden iyo asaga waa isku awoodaa laleeyahay. Ninkan madaxweyne Maraykan oo ah, ninkana madaxweyne Maraykan oo ahaa, laakiin ninkan nin karbeednimo ku darsaday. Baasha ma ogtahay, hebel waa brofesor keliya looma baahna. Brofesorku waa inuu nin karmeednimo kale ku daro waayo, haddii kale brofesor tacbaanaa noqonaysa oo meel iska yaalla oo aan waxba kala ogeyn. Marka nimankan waa madaxweyneyaal, hal wadanay ka yihiin, xataa wadamo kale awood badan maaha. Maraykan kanna guddoomiye gobol in loo diro istaahilay, wuu isaga qanacsanaa. Kanna cabbaara qoraxda loo taagnaa oo maaragtay ninkan dhaxal sugaha uu taagnaa. Marka intaasoo dhan marka waa sheekooyinka maaragtay la yaab kale waaye oo laga diiwaan geliyay. Waxyaabaha kaloo laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah markii hoolka istiqbaalka soo dhaweynta maaragtay eraboorka lasoo galay oo ninkan kursigiisa fadhiistay, ninkan wuxuu gacan qaadid ku bilaabay Maxamed bin Salmaanka madaxdii la socotay ninkaas Donald Trump. Kadib sida caada dhaqameedka ah waxaa loo keenaa qaxwa Sacuudiya waxa la yidhaahdo, qaxwada Sacuudiga koobka yarkaa ku jirta. Maxamed bin Salmaan waa loo dhiibay, waa cabay. Trump waa loo dhiibay, wasiirkiisa arrimaha dibadda waa loo dhiibay, waa cabay. Trump gacantuu ku haystaa, afkiisa ma saarayo. Sawiraa ku dhacdhacaya, ku dhacdhacaya, ku dhacdhacaya, suu gacanta uga hayay, uga hayay, uga hayay. Markii dambe miisku iska saaray. Meeshaasna mulaaxad yaraa la geliyay oo ah ninkan inuusan afkiisa saarayn. Isla markii marka waxaa leeyahay dhakhaatiirtiisii, cunakariyaashiisii, cuntadiisii, wixiisoo dhan waa wataa.
Carabtaan maba isku hadlaynayo. Ninkaan kafaygiisi, biyihiisi, wixiisa dhan hore usoo qaatay, cuntadii uu cuni lahaa, wixii oo dhan waa wataa lagu leeyahay saddexdaa maalmood. Marka ninkan marka kafeegii oo sharafeedka qaxwa Sacuudiya la yidhaahdo oo koobka yarkaa oo dadka dhan cabayeen, oo xataa Biden markuu yimid cabay, oo qof kasta cabay, oo Putin cabay, madaxweynaha Shiineeska cabay, ninkan kibir intuu ka qabo suu gacanta ugu haysto marka dambe miiska iska saaraa layidhi. Marka sheekadaas intaasaa laga diiwaangeliyey ninkaa odagaa booqashadiisa aan idiin soo aruuriyey barnaamijka.